Kaadidoo kugu xidhanta, kaadida iyo waxyaabaha qashinka ah Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu bannaanka Ilaahay uga soo saaray, Ilaahay baa ka soo saaraye, oo qofka ku xidhmaa waa nooc cadaabkii adduunyada weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka caafiyo. Dad walaaladeena cusbitaallada jiifa oo keliyuhu fadhiisteen, oo halka qofka caafimaad qabaa suuliga uu aayar ka tegayo, sugaya inta ijiinkaa lagu rakibayo ee laga shubayo kaadida. Waa arrin cajiib ah ya ah, waa wax cibro iyo cashar qaadasho mudan oo mudan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u ducayno, nahno Ilaahay ha ka dulqaado. Waa kaadidoo kugu xidhanta, kaadida iyo waxyaabaha qashinka ah Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu bannaanka Ilaahay uga soo saaray, Ilaahay baa ka soo saaraye, oo qofka ku xidhmaa waa nooc cadaabkii adduunyada weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha ka caafiyo, Ilaahay ha ka caafiyo, caafimaadkoodii Allah u soo celiyo. Hadh iyo habeenba inaynu u ducayno weeye, waa walaaladeen inaynu u ducayno. Qof walbana wuxuu tari karayo inuu markaa waxa weeyaan taro weeyaan. Arrintaasi waxay mudan tahay inaynu ku baraarugno. Innaga waa og tihiin xanuunnadu dadka beledkeenna waa ku badan yihiin. Dadka inta haysata waxay caafimaad dhakhtar dibadeed ku tagaanna waaba in iska koobanba. Dhibaatada caafimaad aad bay u badan tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu fekerro, inaynu isku tashanno oo aynu markaa waxa weeyaan insha Allahu tacaala aynu dadka walaaladeenna aynu wax ku anfacno, waxaynu ku tari karayno, ama kelmad wanaagsan ha noqoto, ama jeebka gacanta la geliye ha noqoto, ninba wuxuu bixin karayo. Waayo dadka kuwa Ilaahay ugu jecel yahay, axabu nnaasi ila Allah anfacahum linnaas. Dadka waxa Ilahay ugu jecel yahay kuwa dadka anfaca. Camalna waxaa Ilahay ugu jecel yahay qof mu'minoo la faraxti geliyo, qof mu'minoo laga nixiyo ama la dhibaateeyo maahee, qof mu'minoo la faraxti geliyo wax ka farxiya waxa weeye loo yeelo ayaa ka mid a camalada Rabbi subxana wa tacala jecel yahay. Allah caafiyo.